Gabarh yar oo wiil in adeerkeedii ku khaldamay ama wiilal ilma adeeradeed ku khaldamay in la baaweeyo waxay uun iila muuqataa tayo xumadiinay muujinaysa. Haddaad maamul tihiin iyo haddaad shacabka tihiinba, dad bilaa tayo ah baad tihiin, waayo meel aan laysku cunin Soomaaliya ma jirto. Wax kor loo qaadayo idinkaa inama jirto. Taa intaasaan kaga tegaya. Waxaan idin lahaa, wixii aad asturan kartaan waa la asturtaa, wixii aad dadan karta waa la dataa. Meel walba waxaasoo kale waa joogaan, wax qaylinayaan idinkaa ina lama arko, malaafaan baad ma moodeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ula yaabanahay ninkan odayga ah ee gabar la kufsaday, kufsigii gabadhaa la kufsaday ka dhigaya khalad yar oo ilma adeerteed ka galeen. Kufsigii buu wuxuu ka dhigayaa khalad yar oo gabadhaa niman ilma adeerteeda ka galeen. Waxaan dareemayaa ninkan odaygaa gabadhaa la kufsaday ee Laascaanood lagu kufsaday inaysan ehelkiisana ahayn, qaraabadiisana ahayn, sababtoo ah haddii ay ehelkiisa iyo qaraabadiisa tahay waa u danqan lahaa, waa ka hadli lahaa, waa u doodi lahaa, maxkamadduu tegi lahaa, dembiilayaasha kufsigaa geystaa lasoo qabto odhan lahaa. Laakiin waxaan aad uga xumahay gabar Soomaaliyeed oo 2026 la kufsaday in kufsigii gabadhaa loo geystay laga dhigayo khalad yar oo ilmaadeerteed ka galeen. Runtii aad baan uga xuma. Kufsigu waa musiibo haysata gabdhaha Soomaaliyeedu meel kastoo ay joogaan. Kuwa kufsiga geysta ee ragga ahna waa waxaan Ilaahay aqoon, qabiil matelin, deegaan matelin wey, oo inkaara oo gabdhaha Soomaaliyeed loo soo diray. Waxaan arkay hadda kufsiga Laascaanood ka dhacay dad isku challenge garaynaya oo isku maagaya oo cay ka dhigaya, isku caayaya. Waa nasiib darra runtii in kufsi la isku challenge garaynayo, la isku caayayo. Kufsigu meel kasta oo Soomaali degto waa ka dhaca. Runtaa inii sheegaya, kufsigu meel kasta oo Soomaali degto waa ka dhaca, waana musiibo haysata gabdhaha Soomaaliyeedu. Ma ahan in la yidhahdo hala qariyo, ma ahan in la isku caayo. In la isku caayo waa damiir xumo. In la isku caayo yacni caqli ma ahan. In la isku caayo waxay ka turjumaysaa inaan nahay dad cawaana oo kufsi ka dhigaya challenge ama wax la isku caayo. Kufsigu meel kastuu ka dhaca. Anuu aragti ahaan waxaan qabaa Soomaali meel kastoo ay joogto, meeshii kufsi ka dhacaba in si guud looga hadlo loogana dhidhiyo, yaan la qarin, si public ah looga hadlo, maxkamadaha la tago, kuwii kufsiga geystay ee dembiilayaasha ah dadka hortooda lagu ceebeeyo, maxkamad la geeyo oo ciqaabta ay mudan yihiinna la mariyo wey. Gabdhaha kufsiga loo geysto Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaanna xaquuqdooda si wada jira loo raadiyo. Laakiin ma ahan in laisku challenge gareeyo, ma ahan deegaan gaara in lagu caayo, ma ahan deegaan gaara in lagu shaabadeeyo. Anaa hadda inii sheegay, kufsigu meel kasta oo Soomaali degto buu ka dhaca. Haddii laysku caayo oo laysku maago oo la yidhahdo deegaanka kufsi baa ka dhaca, waxyaabahaas waxay keenaysaa hadallada ninka odayga ku hadlayay oo kale oo ah ha la qariyo, yaan la sheegin, waa khalad yaroo gabar laga galay, in kufsigii heerkaa la gaarsiiyo baa imaanaysa. Marka anigu aragti ahaan waxaan qabaa kufsi meel kasta uu ka dhaco ummadda Soomaaliyeed inay si guud uga dhidhiso, in laga wada hor yimaado, in maxkamadaha la tago, in gabdhaha la kufsado xaquuqdoodii loo raadiyo, in nimankaa dembiilayaasha ee kufsiga geystay meel kasta oo ay kufsi ka geystaan ama meel kastoo ay joogaan in maxkamad la geeyo, ciqaabta ay mudan yihiin la mariyo.
Waxaan la yaabay ninkaasi waayeelka ah ee da'da ku jiro sida u fikiray. Kolley aniga odaygaas Soomaali isku fikir ma nihin. Ani waxaa is dhahaa ama sometimes waa ku fikiraa, tusaale, qof baa kufsi geystaba, qofka kufsiga geysanayo Horta wax qof wanaagsan ma ahan. Intuu qof aadama ah oo Ilaahay abuurto xun yahay buu qofka horta xun yahay. Garashana ma lahan, Ilaahayga abuurtayna ma garanayo qofkaasi. Qofka marka noocaasa oo saa u liito, maskax ahaan ka liito, oo shahwadiis tee qaato, waxaas xumaana sameeyey, in maanta la yidhaahdaa qofkaas ha la badbaadiyo oo Ilaahay subxaana watacaala diintan uu inoo kaamil yeelay, qofkaas xukun buu leeyahay. Qofka qof micnaha gabar kufsadaa xukunkiis waa la garanaya. Qofka marka noocaasa ah ee gabar walaashii ah kufsaday, sidee micnaha loo heli karaa qof difaac? Sidee loo heli karaa? Sidee macquul ku noqon kartaa qofka xumaantaasu geystay? Ilan waxaa lahay qof xun inta badan la arkaa, dad isku mid maahan, dad xunna way jiraan, dad wanaagsan way jiraan. Haddiiba qofka xumaanta u geysta, maxaa qurux badan qofkaas in la cirib tiro. Had tusaale, nin baa gabar kufsaday, ninkii waa la sii daayay. Beri ka maalin ninkaas waxba iskama bedelay, waa un sidiisun, waa hebelka aad taqaaniin, waa un ninka hadda kahor gabadha soo kufsaday, beri mid kale kufsanaya. Ilan dareenka shalay ku jiri maanta wuu ku jiraa. Maxaa la rabaa marka dadka sidaa u liitaan ee maangaabka ah ee waxa waay dhaqanka xun in laga cirib tiro Soomaali meel kastoo ay joogaanba. Not only micnaha waxa ka dhacay ACC si gaara Laascaanood keliya ma ah. Imise mar baa micnaha kufsi ka dhacay Soomaaliya, lamaba xisaabin karo. Kufsiga waxaa moodaa inuu soo tarayo, tacadiga dumarkeen loo geysan inay soo tarayaan, gabdhahena way qaylinayaan, waana la dulmiyaa, tacadi waana loo geystaa, waa dhibaataysanahay, hadda jeer bay leeyihiin. Wallahi wax saxa oo muuqdo cad weeye la garanayo. Ila ninkii dhannaa ee odayga had ninkan waxaa la rabay inuu ka shaqeeyo islaax baynaas. Waa nin oday oo Soomaaliyeed oo intaa micnaha Soomaaliya kusoo dhex gaara weeye. Diinta wuu aqaanaa, hadduusan aqaanin faham wuu ka haystaa. Ilaahay subxaana watacaala zinada inuu xarimay wuu ogyahay, laakiin muxuu leeyahay gabar yaroo in adeerkeed xumeeyey maba noqon karo, maba jirto sabab uu ninkaas in adeerkeed gabadha ku noqon karo ma jirto. In adeerka ma sida ogeyn ba wax laga bedelay. Ninka aragtay ee kufsiga geystay ee gabadhaasi ee hil dad u xigtay sidaa yeelay, beri ka maalin adeeroo gabadhaadu kufsanaya oo wallaahi ah. Ninka haddaa maanta difaacdo, beri gabadhaadu kufsanaya. Hal waa meesheedu qof Laascaanoodoo kale haddii go-aan laga soo saaray iyo guud ahaan gobolada kale ee Soomaaliya, meel kastoo Soomaaliya ay degto, qof kufsadaa intii lasoo qabto hala dilo, meesha ha lagu dilo, kiiskaas micnaha wuu baaba'ayaa. Lama heli doono wiil Soomaaliyeed oo gabar ku xadgudbo, gabar kufsa lama heli lahayn. Laakiin inta micnaha la helayo oday noocana intuu hadlayo oo leeyahay inagu unbaa micnaha uun banaanka imaataan ila cibaado, saas fikir noocaas uu aaminsan yahay, isagoo ay ka tag deegaankiisa inuu difaacanayo, wax xal oo arrintaa laga gaarayo ma jirto. So marka qof kasta oo qof kufsado tiirka hala geeyo, hana la dilo. Intaasaa muuqaal kusoo gabageynayaa, waa iga tal ahaan. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ah muuqaalka ay kulmeyna saaxiib yaal, anigoo Masreya waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.